الله ده بس للغاشي والماشي اصله شيء بقصر ماشي. طيب يا ربي الحمد.
مشيت بغادر مشيت تدور. ايوه بس لحقنا حاجة نشتغل بها على بعض. بس لأنه الخضار ده هنا
Khudaartan way yaryar tahay ee dhankaas kala taga oo ay khudaar fiican ku taallo.
يعني نشيل الخضار مع بعض، نشيلوا منه جزء من هنا وجزء من هنا. الحمد لله.
Subaxii alisey ayaan soo toosnay, sababtoo ah Ramadaan wuu ka duwan yahay bilaha kale.
الشهور الثانية عشان
Waxaan ka baqaynaa kuleelka cimilada iyo daal. Waxaan shaqada wadaynaa ilaa kala barka maalintii.
عشان كده معلش يا جماعة صرنا.
Waxaan ka xunnahay in aan dib u dhacnay. Waan idinka cudur daaraynaa adinka oo sooman in aad dulqaadanaysaan.
هذيل ما نحن أصلا هم.
Dumarka beerta ku jira waa shaqaale, mushaar ayay ku qaataan soo ururinta khudaarta.
لغاية ما يتم عملية
Marka ay shaqadu dhammaato, mid kasta gurigeeda ayaan geynaa.
يكون دورنا انتهى باللقيط. ديل دورهم بيبدا في شغل.
Raggu iyagu waxa ay qaabilsan yihiin cabbaynta, rasaynta ilaa suuqgeynta.
تسليم العربية، العربية ثاني بتبدا مرحلة التسويق.
شاد الحمار ده وماشي.
Waxaan la shaqeeyaa Midowga Caafimaadka Gobolka. Waxaan bixiyaa kaalmo caafimaad.
شغال فيها أنا المساعد الطبي طبعا، بمشي بشتغل فيها وبجي راجع المسا منها.
في رمضان نجي زي الساعة 8.
Ramadaanka waxaan fadhiistaa 8-da aroornimo aniga oo bukaanada qaabilaya. Haddii bukaanku uu yahay mid sariir saaranna, waxaan ugu tagaa gurigiisa.
ومنتابعه إن شاء الله، إذا عنده حقن ولا عنده حاجة بنتابعه، حتى لو ما مريض ما بيقدر يجي هنا، الواحد بيمشي له في البيت، يمشي يكمل له علاجه وكده.
ليه كم يوم؟
بعد ذاك طبعا الواحد لغاية بيقلب في الشفخانة.
Haddii tirada bukaanada ay yar yihiin oo aysan shaqo badan oolinna, Qur-aanka ayaan iska akhristaa ilaa xilliga casirka.
له آيتين كده.
عليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. رمضان دائما فيه يعني فيه خيرات وكذا، الناس يعني بيتفرغوا، فمرة تمشي تفطر في الخلاء وتكون في الزراعة.
Haddii aan shaqada ku daahno, Hadba waxaan ku afurnaa meeshii uu afurku noogu dhaco.
تجي متأخر مثلا تفطر في أي حتة، إذا لقاك الناس ما بخلوك طبعا، يكونوا فاطرين برا في الشارع وكده، بيحجزوك تفطر معاهم وكده تمشي. بعد تيجي تواصل عملك.
Shaqooyinka baadiyaha waa mid joogto ah oo aan istaagayn. Ramadaanku ma joojinayo shaqooyinka.
الأولاد الصغار ديل في رمضان دي أغلبيتهم.
Dhallinyarada aan weli qaangaarin xilliga qaangaarka way iska afurayaan xilliga Ramadaanka. Ma awoodaan soonka iyaga oo geel raacaya, sababtoo ah nolosha baadiyaha waa mid dhib badan. Maalintii oo dhan Xaaji Cismaan lugtiisa ayuu ku wareegayaa dhulkan qalalan ee haddana kulul, Intaas waxa uu raadinayaa biyo iyo baad xoolaha la siiyo.
والله مع قلبي اليوم ده بس ياهو التعب.
Maalintii oo dhan geela ayaan la wareegayaa. Waxaan la raadinayaa biyo iyo caws, daal kuma yara.
بتركب وتباريه، تشيل اولهم تشيل اخره. النهار هسه والله من نقول.
Xoolo raaciddu xilliga Ramadaanka waa mid dhib badan. Xoolaha ayaad marba dhan ka soo celinaysaa.
وبس بالشدر ما شاف كده.
Xoolo raaciddu waxa ay u tahay xirfad uu weligiis ku tiirsanaa, wuxuuna u leeyahay khibrad muddo 70 sano ah. Wuxuu u soo joogay 70 Ramadaan.
الفطور اول شيء عنده شريه من عطينها.
Afurka marka hore waxaan diyaarinaa shaaha, marka xigana waxyaabo macmacaan ah. Kadib dhinaca ayaanu dhiganaa dabka agtiisa. Gogosha afurka waxaa diyaar ku ah caanaha iyo shaaha.
انت لبن من اللي بتحطها جنب النار وتملى لك كورة مباشر. دي عادة فطور.
Weelasha lagu afurayo ma badna, keliya waa laba weel, mid shaaha iyo mid caanaha. Waxaan la afuraynaa asxaabta xoolo raacatada ah, asxaabul qadcaan oo derisna la ah.
نفر نفرين اهلي ماشيين سوا فطروا سوا.
السحور دي والله مرة تقوم عليه مرة بتقوم عليه. والله ما بتكون مرة مرة السحور دي.
Badanaa saxuur ma cunno. Daalka maalintii dartiis maba soo kici karno, laakiin habeenkii wixii aan ka gaari karno ayaan cunnaa. Ari raacidda baadiyaha ma ahan hawl sahlan sida ay marka hore kor uga muuqato. Waa shaqo adag oo aad u dhib badan. Wax badan oo dulqaad ah ayay u baahan tahay shaqadan, waana mid ay noloshu ku tiirsan tahay. Waa tan Xaaji Cusmaan ku qasbaysa inuu hadba meel u cararo.
تجي البيت على عضلك طويل بس تشيل لك زودة، تشيل فطورك، تشيل
Guriga ayaan ka baxaa aniga oo wata shay ugu filan oo aan ku afuri karo, aniga oo xoolaha la jira.
عندنا راحة لا عندنا غيرهم.
Xoolo ayaan maalintii oo dhan la jiraa aniga oo u raadinaya baad, biyo iyo hoos ay harsadaan.
مويه كثيرة على الظل، بس دي شغالة. نبل مويتنا، نفطر، نشرب الشاي، نصلي المغرب.
Afurka salaada maqrib iyo dukashada salaada cishaha kadib, haddana waxa aan ku howlanahay xaraynta idaha ilaa xilliga suxuurta laga gaarayo.
السحر.
Marka aan suxuurto kadib, haddana shaqadii ayaan halkeedii kasii bilaabayaa ilaa subaxa kale. Maalintii oo dhan idaha ayaan raacayaa, Sinna uma dayaco, mana helayo wax nasiina ah.
24 ساعة دي لفتنا.
Dadka Suudaan ku nool waxa ay bulshooyinka kale uga soocan yihiin fariidnimada. Qofku xitaa isaga oo xoolaha la jooga, waxa uu martida ula dhaqmayaa sida in gurigiisa loogu martiyey oo kale.
والله الحمد لله، شهر رمضان طبعا شهر عظيم جدا، يعني الناس يعني
Ramadaanka inta lagu jiro dhammaan xoolo dhaqatada iyo beeraleyda waxaan isku imaanaa inta uusan gabalku dhicin. Si wadar ah ayaan u afuraynaa.
جماعية.
Raxmadaad waa cunto qaas ah oo la sameeyo xilliga Ramadaanka oo keliya. Waxaa loo bixiyaa si sadaqa ah, iyada oo loo niyeysanayo in mowtada loogu naxariisto.
الناس بيجهزوا وجبات للأطفال الصغار.
Dadku waxa ay diyaariyaan cunto. Caruur ayaa jirta oo guryaha ku wareegta si ay cuntooyinkaasi u soo qaadaan.
وعندهم دعاء.
Dadku waxay ugu talagaleen in loo duceeyo dadkooda dhintay si ay u helaan naxariis iyo barako.
للأحياء.
Waa caado soo jireen ah. Cuntadaas waxaa la sameeyaa Khamiista ugu dambeysa ee bisha Ramadaan.
كاس يشيلوه. يعني دي كانت عادة متبعة في الخميس الأخير من شهر رمضان.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله.
حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر.
نحن طبعا هنا عندنا فارغ شوية من
Aadaanka waxaa la addimaa waqtiyo kala duwan. Badanaa marka aadaanka laga maqlo idaacadda Umudurmaan ayaa la addimaa. Ramadaan sida ay dad badanba aaminsan yihiin waa marti jilicsan, naxariis badan, si deg deg ahna ku socota. Lugta bidix ayuu ku taagan yahay isaga oo lugta midigna hore u dhaqaajinaya si uu u sii socdo, dadkana u macsalaameeyo.
الجمال تعظيما وتقديرا، المتعالي بعظمته ومجده الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، وصدق رسوله الذي أرسله إلى جميع الثقلين الإنس والجن بشيرا ونذيرا.
أجدادنا وأبهاتنا
Awowayaasheen iyo aabbayaasheen waxaan xasuustaa gebagabada bisha Ramadaanka waxa ay xoogga saari jireen cibaadada, ayaga oo weli sii dhadhansanaya Ramadaanka iyo barakadiisa. Waxay ku luuqayn jireen: Ilaahay kuma habaabiyo Ramadaan, Ilaahay kuma fogeeyo Ramadaan. Waxay u ekaayeen sida in ay aad u jeclaan lahaayeen in Ramadaan uu iska sii joogo.
لا أوحش الله منك يا شهر رمضان.
Oraahdaas waa ay ku celceliyaan ayaga oo weli aysan ka dhammaan maxabada ay Ramadaan u hayaan. Waxay Eebbe ka baryaan in uu caafimaad ku gaarsiiyo Ramadaanka xiga, midka ay hadda joogaanna uu cibaadadiis Eebbe u aqbalo.
شهر القيام تبكي المساجد لما سار مرتحلا، كذا المنارات تشكو فقد نوره من بالله بالله يا شهر الصيام تكن للصائمين شفيعا عند ربهم من بعد غداة غداة.
Intaas ayaanu kusoo gunaanadaynaa barnaamijkan. Mid la mid ah inta aanu ku wada kulmi doonno, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.
شهر السعادة، فبالله بالله العودة للعادة.